Dadkaana arkaysaan waa waalidiintii ilmihii Eritrea maamulkii Farmaajo uu u dhigay. Waqti dheer oo aad u dheerna way maqan yihiin. Intaas waalidiinta way cabanahayeen, mudaharaad iyo miidiya ayay taagnaayeen. Cid la hadashay oo u daqnatana ma jirto. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maantay in maamulkii noocaasa maamul kale uu bedelay. Waxaan leenahay marka u horeysa, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan rabaa shacabkan waa shacabkaagii, aad iyo aad bay kugu hanwen yihiin. Mar inaad haddii Ilahay ku idmahay dhibaatada haysa ay kuu sheegtaan bay doonahayo, aad dhibaatada ka dulqaadid. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa waalidiintii ilmahaasaa nahay, ilaa iyo haddana meel lagu sheega ma naqaan, meelay ku jiraanna ma naqaan. Haddii Ilahay dhibaatooyin badanna waa laga soo sheegahaya, ilaa muddo dheer baa laga sheegahayey. Cid haddii Ilahay ku idmahayo nooga warbixisayna ma jirto oo haddii Ilahay na qancisay ama haddii Ilaahay ku idmahayo shacabkan u daqnanaysa. Waxaan rabnaa hadda ka horna waxaan malaynayaa wax badan bay ilmahaas dhibaatadooda ku soo gaartay, laftirkaaga waad ka hadashay. Haddii Ilaahay ku idmahayo, waxaan maanta doonaynaa waxa ugu horeeya maalmaha 48-da saacada soo socota inaa war shacabkan uu ku qanco intaa oomanaa ayay kaa sugahayaan, aday ku sugahayaan, adaa meesha ku fadhiyaan shacab ilmihii yararka ah oo haddii Ilahay ku idmahayo Soomaaliya laga xaabiyey, inaad warbixin ka keentid lagu qanco oo hooyooyinkii dhalay intaas aan seexan ay ku seexdaan ayaan kaa filaynaa.
Khaas ahaan meeshan waxaa isugu kaanya keenay culays in badanna hayay dhowr sano, ilmo waxa weeye maqan oo saqaa'ir ah oo xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay Eritrea u dhigtay, nolol iyo geeri midna aan lahayn. Madaxweyne, waxaan codsanaynaa, madaxweynihii baa tahay, shacabkaagii baan nahay, 24 saac gudahood inaan helno jawaab waxa weeye na qancisa inaan helna, intaasaan kaa codsanaynaa.
Dadkaas la qaaday oo Eritrea loo dhigay oo ay qaadeen saddexdii rajiim oo dhacday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, saddexdaa rajiim oo Ilaahay ummaddiisa ka qabtay. Waxaan codsanaynaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaynaa dadkaas baaqigii ka haray, intii badnayd waa baxday baa la leeyahay, baaqigii ka haray nolol iyo geeri inuu dadkii dhalay ka soo samirsiiyo. Dadku mas-uuliyadda u qaaday weeye, dadku u dhaartay weeye, dadkii doortay weeye. Waxaan mas-uuliyadda u qaadana Ilaahay ha la garab galo.
Munaasibadan aan isugu nimid waxay daaran tahay laba waxyaalood. Marka hore waxaan rabnaa inaan u mahad celinno oo u hambalyeyno oo soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, madaxweyne, Allaha kula garab gala xilka aa qaaday. Waxaan u malaynayaa waxa aan ka hadlaynay waxyaalihii aad isbeddelkooda adiga intii kula midka ahayba aad doonayseen, in kuwa dhintana ay xaq iyo xuquuqdoodii helaan, kuwa maqana ay meel lagu saleeyo nolol iyo geeri. Marka mowduuca labaad oo halkaan u nimid waxaa waaye ilmihii loo qaaday Eritreya oo muddada intaas la eg oo aad og tahay maqan, xanuunkeedii. Marka hooyada iyo aabbaha ilmahaa dhalay waa dareemaysaa oo cunugiisii aan nolol iyo geeri midna ku ogeyn. Marka insha Allah waxaan jecelnahay waxyaalihii aad u soo raadisay inaad dalkan dib ugu badbaadisid bay ka mid yihiin, waxyaalihii aad u dhaaratay bay ka mid yihiin. Waxaan kaa codsanaynaa marka hooyadaas iyo aabbahaas xanuunsan inaad war cad oo ay ku qancaan. Hadday dhinteenna dee wax dhintay cidima badbaadin karto, ee intii nool in aad sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab uga keentid dowladda Eritreya oo gacantooda lagu ogaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, marka koowaad horta hambalyaan u diraynaa. Marka labaadna waxaan leenahay, madaxweyne, waxaad ku timid higsi qaran, ummaddan waa lagu wada hambaliyeeyey. Waxaanu kaa sugaynaa hooyo Soomaaliyeed iyo aabbahii Soomaaliyeed oo caloolyow la seexan waayey ilmahoodii, inta shaqada aad qabanaysa waxyaalaha ugu horreeya inay noqdaan inaad jawaab ka bixiso hooyada Soomaaliyeed ee ciil iyo caloolyow la seexan waayey, inaad jawaab ka siiso sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxayna isugu yimaadeen dadkaasi dhibaato badan, dadkoodii dhallinyaradoodii baa inta la duubsaday 4 sano maqan oo meel lagu sheega aan la arag. Waxaan codsanaynaa dowladda cusub, Xasan Sheekh Maxamuud, 44 saac inuu jawaab naga soo siiyo oo waxa uu dhaartay oo dalka iyo dadka iyo diinta bay ka mid yihiin. Dadkaas meel lagu sheega lama yaqaan. Dadkii waa seexan waaday, waa kuwa halkaan dhooban. Haddaan annagu nahay gobolka Mudug, madaxweynaha wuu hambalyen, dowladda cusub oo federaalkana wuu hambalyeynaynaa. Dadkaas waxaan codsanaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaad u istaagtid oo dhexda marada ku xiratid, oo wixii dhintay waa dhinteene, waa la mara habaabiyey, inaad waxa kale si degdega loo keeno oo maaragtay baan kaa codsanayna.
Waxaan galabta meeshaan u soo fadhiisannay ilmihii intaas sano maqnaa oo dowladdii hore ay kaxaysay, meel ay jiraanna aan la ogeyn, qaarkoodna ay dhinteen, intii noolna meelay jidha aan la ogeyn. In aad ka dhigtid, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka dhigtid shaqada aad qabatid oo waddanka aad ka bilowdid, oo inaad waxa ugu horreeya inaad ka dhigtid baan kaa codsanaynaa. Wax badan oo badan oo badan oo dhibaataa oo waxa weye isku xirnaabaa jira, laakiin maanta qof waalid ilmihiisi geerihii nolol aan hayn wax ka daran ma jiraan. Qof walba oo Soomaaliya oo damiir leh oo ilmo dhalay oo waalid oo hooyo ah oo aabba ah waa fahmayaa dhibta ay leedahay ilmo inta laga qaado meelay jiraan aan la ogeyn. Marka waxa weye intii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay, madaxweyne, si degdega waxaan kaa codsanaynaa inaad jawaab degdega waalidiinta uga soo siisid.
Madaxweyne, dhowr sano ayay ilmaheenu maqan yihiin, hadalkeena lama qaadi jirin, wax kor noo qaado oo macnahana qiimeeyo waalidiin haddaana maana arag. Waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, kelmadaadii ahayd haddii la i doorto waxaan ka bilaabayaa shaqada u horeyso ubadka ku maqan dalka Eritrea. Taas waan ku fadhinaa, madaxweyne. Waxaan rabnaa dhallinyarada maqan ee dalka Eritrea ku maqan inaad noo baadigoobtid, kuwa nool keenistaankoodii, kuwa dhintay xaquuqdoodii, kuwa dhaawaca ee jajaban, kuwa bahalka cunay, kuwa webiyada ku dhacay, kuwa xanuunsanoo meesha gaajada iyo daryeelxumada ku dhintay. Inta waxaan rabnaa inaad noo raadisid xaquuqdoodii iyo xaqa ay lahaayeen saddexdaas sano. Madaxweyne, waxaan rabnaa inaad maxkamad noo saartid saddexda mujrin: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin, kuwa ilmaheena kaxeeyey oo ka wada Soomaaliya una masaafuriyey dalka Eritrea. Taas, madaxweyne, waxaan u malaynayaa, madaxweyne, ama rajaynayaa in aad codkeenna aad aqbashid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed oo matalahayaan awlaadda Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea. Waxaan nahay hooyooyin intaas 4 sano, 3 sano hooyooyin cabanaayeen. Waxaan nahay hooyooyin aan oohintooda laga dulqaadin ayaan ahaynin. Habeenkii dhaweetay doorashada, adiga 25-tii bisha, habeenkii 15-tii bisha, habeenkii dhaweetay doorashadii, waxaan ahayn dadkii istaagay ee faatixadii qur-aanka iyo ikhlaaska la istaagay ayaan ahayn. Ilaahay waxaan ka baryaynay madaxweyne dalka iyo dadka iyo diinta anfaca Ilaahay inuu noo soo saaro. Madaxweynahaasna wuxuu noqday Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu noqday. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanaynaa, intaas oohin waxaan ku jirnay, barkimaha dhulka noo yaaleen, beerka ayaa dhulka noo yaalay, ma cuni jirin mana aan cabi jirin. Sida carruurteena aan u weyna ayagana annaguna ayaga maskaxdeena u maqnayd. Marka waxaan codsanaynaa, madaxweyne, inaad nooga jawaabtid codsiga aan kuu dirsanay, inaad nooga jawaabto ayaan maxay kaa codsanaynaa. Haddaan nahay hooyinka Soomaali weyn oo annagoo ku matalayna Soomaaliya, hooyinka Soomaaliya annagoo matalayna, halkaasna waxaan kaaga soo diraynaa hambalyo aad iyo aad u bogaadin badan. Waxaana nahay hooyinka ku nool gobolada dhexe, gaar ahaan Galmudug. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa xilka aad hays oo aad qabatay Ilaahay inuu kula garab qabto ayaan maxay Ilaahay aan kaaga barya.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuu ilmaheeni Eritrea ku maqnaa ka falceliyo oo noo keeno oo sida ugu dhaqsiyaha badan nala baadi goobo. Waxaan codsanaynaa, madaxweyne, qabyo ninkeeda dhammaystira adigaa lagaa maqlay, qabyada uu ka tegey mujrimkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaad dhammaystirto. Waxaan kaloo codsanaynaa wadanka inta inaysan ka bixin ilaa ilmaheeni midka u dambeeya midka u horeeya leelo. Midkii maqan asaa u maxkamadaysan, kii xanuunsan asaa u maxkamadaysan, kii jabay asaa u maxkamadaysan. Inta hooyo Soomaaliyeed ooyeyso inuusan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inta haraadigiisa inaysan ka bixin magaalada Muqdisho baan kaa codsanaynaa. Annagoo hooyo Soomaaliyeed codsanayna. Waxaan codsanaynaa intaas annagoo ah gobolka Mudug, qaasadan Gaalkacyo, waxaan codsanaynaa hooyooyinka ooyahaya inaa ooyintooda la xanuunsatid, inaan na farxad gelisid, inaa hawsha ugu horeyso oo qabatid ka dhigto carruurteennii.
Dhammaan codsiga waxaan kala mid ahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbooyinka Soomaaliyeed oo meesha iskugu yimid. Ilmaha iyagii baan la'nahay 3 sano iyo wax la jiraa ilmaheena la'nahay. Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa ilmahayagii si degdega inuu noogu raadiyo, raggaasina aysan naga fakan inta ilmaheena aan ka helayno. Ilaahayna xilka ha u fududeeyo, Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Madaxweynayaashii ballanta beenta waddanka uga tegi jirayna Ilaahay kama dhigo.
Waxaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed gobolka Mudug. Waxaan u dhibaataysanahay 3 sano ilaa 4 sano, dad caruurna laga qaadona laga qalday oona laga siray. Dowladdii markaas xilka haysay aad bay noo qiyaameen, ilmaheenniyo iska tego meel aaday bay gurteen. Waxaan wax la qaadan kara maahan. Dad waxaan nahay muslimiin ah oo islaam ah. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya marka koowaad horta ugu hambalyayna, marka labaad waxaan ka codsanaynaa ilmaheenni si uu nagu raadin karo inuu noo raadiyo. Albaab kasta waana laga soo xirtay, meel kasta waana lagu dhibaateeyey. Maxaad uga sheegaysaan, maxaa uga banaanbaxaysaan baana lagu dhibaateeyey. Araggeena waxaana laga dhigay naadir wax kale ka banaanbaxaya. Ilmaheenni waa weynay, waana laga qaatay, waana laga aqbali waayay dhibaatada noocaas. Waxaan ka codsanay mar labaad iyo mar saddexaad dad wax kastoo xil hayay, wax kastoo islaam, in ilmaheenni naloo raadiyo.
Madaxweyne guul, madaxweyne guul, madaxweyne guul. Waa kuu hambalyaynaynaa, waa kuu hambalyaynaynaa. Shaqada ugu horeyso qabata madaxweyne, waxaan codsanaynaa inaa ilmahani ka dhigto. Hooyada Soomaaliya ooyeysa inkaar qabihii albaabka naga xirto inaadan noqon oo aad noqoto ducaysana albaabada noo furay. Intaas baan codsanaynaa madaxweyne. Madaxweyne guulayso, madaxweyne guulayso.